Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Ethiopia oo si toosa ugu dhawaaqday inay duulaan weyn oo xilligani aan kala har lahayn, cir, dhul iyo sidoo kale bad intaba ay ku qaadayso dowladda Eritrea. Ethiopia ayaa sheegtay qorshaha duulaan inuu yahay soo celinta takadii Ethiopia ee xilligani Eritrea ay gacanta ku hayso. Ethiopia ayaana sheegtay in arrintaasi ay tahay mid dowladda Eritrea ugu talagashay inay godoomina dhanka biyaha ku sameyso dowladda Ethiopia. Ethiopia waxay sheegtay takada Casmara inay tahay takadii dowladda Ethiopia iyo sidoo kale shacabka dowladda Ethiopia loogu adeegi lahaa. Sidaasi darteed waxay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay ay gacanta ku haysay Eritrea iyo sidoo kale dhammaanba ee xilligani biyaha ee Ethiopia xilligani in la xaqiijiyo gacanta dowladda Ethiopia ay soo gashay inay tahay qasab. Tallaabadan Ethiopia ku dhawaaqday iyo sidoo kale duulaankani la tilmaamay dowladda Ethiopia inay durba guda gashay ayaa cabsi iyo sidoo kale walwal xooggan xilligani laga dareemaya gobolka. Dowladda Ethiopia ciidamadii ugu badnaa ayay geysay ee xilligani xadka ay la wadaagto Eritrea. Ethiopia dababaadka kala duwan ee ciidamadeeda ay sitaan iyo sidoo kale weliba diyaaradaha noocyadooda kala duwan ayaa lagu arkaya xadka Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia. Halka ee Eritreana xilligani wararka ka imanaya ay sheegayaan hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki inuu furay ciidamada ee dowladda Eritrea inay xilligani si weyn awoodda u saaraan sidii uga hortegi lahaayeen cadow duulaan ku socda dalkiisa oo sheegay dowladda Ethiopia inay isku dayeyso xilligani duminta dowladda Eritrea. Ciidamadii ugu badnaa dowladda Eritrea ayaa iyaguna xilligani la tilmaamay in si weyn loo soo dhuubay xadka Ethiopia iyo sidoo kale Eritrea. Xaaladda kalen ayaana ka taagan xadkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey duulaankani dowladda Ethiopia maxay ka yiraahdeen falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani siyaasadda gobolka iyo weliba ammaanka gobolka si weyn uga faallooda? Ethiopia suurtagal ma tahay inay si fudud ula wareegi karto Eritrea? Waxay falanqeeyaashu qaar qabaan iyadoo dowladda Ethiopia intani ka xoog badan inay qabsan weyda Eritrea, balse xaaladdu xilligani sidii hore waa ka duwan tahay ayaa la leeyahay, oo Bayraktar iyo sidoo kale diyaarada casriga ayay dowladda xilligani Turkigu ku taageeraysaa dowladda Ethiopia. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, dowladda UK ayaa si toos uga hortimid duulaanka Ethiopia, digniin xooggan ayayna kasoo saartay Ethiopia inay duulaan ku qaado Eritrea. Waxayna sheegtay dowladda UK tallaabadaasi inay tahay mid aan la aqbalayn, dowladda xilligani Ethiopia duulaankeeda ku aadan Eritreana ay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn, iyo sidoo kalena sheegayna taasi inay si weyn wax ugu dhimayso xilligani xaaladda gobolka iyo sidoo kale in digniin adag loo diray Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba urur goboleedka IGAD oo arrintani ka yeelanaya xaalad degdega waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Ethiopia madaxdeeda ayaa la tilmaamay kulamo xoogan oo ku yeesheen magaalada Addis Ababa maalmihii ugu dambeysay, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Ethiopia ay geysay xadka ay la wadaagto Eritrea in la tilmaamay in xilligan ay soo baxayaan. Looga sheegaya madaxda dowladda Ethiopia inay amar ku baxsheen duulaan lagu qaado Eritrea iyo sidoo kalena guud ahaanba Eritrea cir, dhul iyo sidoo kale bad intaba ay si weyn uga weerareen ciidamada dowladda Ethiopia si loola wareega dalkaasi. Dowladda Ethiopia ayaana la tilmaamay ciidamada xilligani ay diyaarisay ee laga kala dadguriyey qaybo ka mid ah gobolada dowladda Ethiopia iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee ka jira gudaha dalkaasi inay tahay qorshe loogu talagalay in dowladda Ethiopia ay doonayso awood ciidan inay ku maquuniso Eritrea, iyo sidoo kale qorshahaasi inuu yahay mid dowladda Ethiopia xilligan ugu talagashay maquuninta Eritrea inay ku hesho takad, iyo sidoo kale inay tahay arrinta keliya ee xilligan Ethiopia soo aragto inay ku heli karta marbiyo. Tallaabadaasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay midda dowladda Ethiopia madaxdeedu xilligan ay tuseen inay tahay in la joogo xilligii marinbiyood ay heli lahayd dowladda Ethiopia. Ethiopia muddooyinkii ugu dambeysay xeelad iyo sidoo kale xoog labadaba waxa uu sheegay ra'iisul wasaarahoodu inay ku raadin doonaan sidii ay u heli lahaayeen marinbiyood iyo sidoo kale dowladda Ethiopia sidii ay u heli lahayd marinbiyood. Abiy ayaana ku hanjabay helidda biyo Ethiopiyaanka inay tahay qasab, ciidana inaan laga baryin, tallaabadaasina ay tahay mid ay habeen iyo maalinba iyagu ka shaqeynayaan. Waxuu si toos Abiy Axmed muddooyinkii ugu dambeysay ugu hanjabayey qaadista tallaabo lagu helayo biyaha ee xilligeeda Ethiopiyaanku u baahan yihiin inay tahay qasab, iyadoona la tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa oo saacadihii ugu dambeeyey ee gaaray xadka Eritrea iyo sidoo kale Ethiopia inay yihiin kuwa xilligani ay si weyn arrintaasi looga shaqeeyey. Dowladda Ethiopia inay qaadayso duulaankii ugu weynaa iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyadii siyaasadeed ee ugu cuslaa maalmihii ugu dambeysay ee Ethiopiyaanka ayaana la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayeen sidii halkaasi ay u gaari lahaayeen, sidii ciidamadooda guulo waaweyn uga sooyin lahaayeen, iyo sidoo kale weliba sidii arrimahaasi u noqon lahaayeen kuwa xilligani si weyn u shaqeeya. Isku soo duub, Ethiopia waa qaaday duulaan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadeeda la isku geeyay xadka, tillaabo oo keliya inay qaadaan iyo sidoo kale in Siiriya loo yeeriyo ay tahay midda dhiman.
Diyaaradaha dowladda Ethiopia ee dagaalka ayaa la tilmaamaya inay gaareen xilligani xadka Eritrea sidoo kale Ethiopia. Waxaa si weyn laisu weydiinaya, falanqayaashuna xilligani ka hadlayaan, dowladda Ethiopia xilligani awoodda ay kula wareegayso Eritrea intee ka keentay? Ethiopia oo xilligani Faano iyo sidoo kale TPLF ay ka dagaalamayaan gudaha dalkeeda, dagaalkii ay la gashay TPLF-na iyadiiba ku jabtay oo awoodi weysay jamhad ka dagaalamaysa gudaha dalkeeda inay muquuniso, sida xilligani suurtagal ay ku noqon karto dal dhan oo dhisan oo ciidamadiisii iyo sidoo kale weliba hogaankiisii dhisan yahay inay hadda duulaan ku qaado ay la wareegtay iyo sidoo kale halkaasi inay takada ka hesho. Tilaabadaas waxay ku sheegayaan inay tahay mid xilligani riyo u muuqatay iyo sidoo kale Ethiopiaanku sida ay xilligani u malaynayaan inaysan waxba dhici karin, sidoo kale xitaa inay suurtagal tahay Ethiopiaanku inay kala kulmaan jab iyo sidoo kale wejigabax iyo sidoo kale halkaasi inuu fashil xoogani kasoo gaaro dowladda Ethiopia, sidoo kalena dagaalkaasi loogu itaal sheegtay Ethiopiaanku inay si weyn ugu jabaan. Waa sida xilligan ay qabaan falanqayaasha iyo sidoo kale dadka sida weyn uga hadlaya arrimaha siyaasadda. Waxay sheegayaan dowladda Ethiopia arrimahaasi inay u muuqato inay si weyn ugu degdegtay dowladda Ethiopia, in loo baahan yahay in si miyir ah arrintan u egtay iyo sidoo kale degdeg xoogan inuu si weyn uga muuqanayo. Waxay sheegayaan dowladda Ethiopia xilligani inay banaanka taallo arrimaha ay ka shaqeynayso iyo sidoo kale waxyaabaha ay naawilayso, sida ay xilligani filaysa inaysan suurtagal ahayn inay u dhacaan. Waxay xilligani sidoo kale sheegayaan in dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani dowladda Ethiopia ay si weyn uga shaqeynayso ay yihiin kuwa waqti badan qaadan doona, kuwa aan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Ethiopia qabsashada Eritrea. Dowladda Ethiopia inay tahay midaan xilligani saaranayn. Waxaa la tilmaamaya Ethiopiaanku maalmihii ugu dambeysay inay si weyn kulamo kala duwan ugu lahaayeen ay diiradda ku saarayeen adeegsiga diyaaradaha casriga ee dhowaan dowladda Turkigu ay ku taageertay ayna ay kula dagaalameen TPLF. Sidoo kalena la tilmaamay diyaarado kale oo casri oo xilligani Bayraktar diyaaradda sida weyn wax u duqeysa ee Turkida ee casriga ahi ay qaybi ka tahay inay doonayaan dagaalka inay u adeegsadaan. Dhanka kale, sargaal sare u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ethiopia ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay dowladda Masar inay dagaalka soo faragelisay, iyo sidoo kalena uu sheegay saraakiil ka socda dowladda Masar inay gaareen magaalada Casmara. Halkaasi waxa uu tilmaamay inay kulamo kula qaateen hogaanka sare ee dowladda Eritrea iyo sidoo kale Masar, inay doonayso wasaarad military, ciidan iyo sidoo kale waxay calaf ay heli karto inay ku taageerto Eritrea. Masar ayaa si weyn uga soo horjeeda isballaarinta dowladda Ethiopia, qorshaha xilligana dowladda Ethiopia ee marinbiyood iyo sidoo kale arrimo kale. Waxaana la tilmaamayaa Masar iyo sidoo kale Ethiopia xilligani dagaalkoodu inuu u muuqdo mid ay sii xoogeysanaya, sidoo kale xaaladdu xilligan inuu u muuqato mid sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ethiopia ayaana la tilmaamaya xilligani inay wado tilaabo iyo sidoo kale qorshe arrintaas ay si weyn uga shaqeynayso. Isku soo duub, arrimaha xilligani duulaan ee dowladda Ethiopia ay doonayso inay ku qaado Eritrea waxaa la tilmaamayaa inay tahay arrin adag, qiimo yaraan ugu kici doonin dowladda Ethiopia dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ciidan ahaan iyo sidoo kale xilligani awood ahaan. Marka la fiirsho xaaladda gobolka xilligan inaysan Ethiopiaanku u muuqanin kuwa guulo waaweyn kasoo goyin kara dagaalka Eritrea, kuwa xilligan Eritrea muquunin kara iyo sidoo kale kuwa guud ahaanba la wareegi kara ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Eritrea. Qodobka ugu dambeeya waxaan diiradda ku saari doonaa isla qodobkaasi isaguna kama dheere. Dowladda UK ayaa si weyn uga hortimid duulaanka dowladda Ethiopia, waxayna ku sheegtay inay tahay mid aan sax ahayn, iyadoona dowladda UK sheegtay duulaanka xilligani dowladda Ethiopia ay doonayso in Eritrea ku qaado inay tahay mid aan sax ahayn. Xaaladda gobolka ayayna sheeranayso in uga sii darayso, waxayna sheegayaan tallaabadaasi inay tahay mid xilligani xaaladda si weyn usii cuslaynaysa, iyadoona si weyn xilligani UK u sheegtay in arrintaasi ay tahay mid dowladda Ethiopia ee madaxdeeda uga digayaan in si degdega loo joojiyay iyo sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqon karin duulaan lagu qaado dowladda Eritrea. Waxayna si weyn u sheegayaan dagaalkaasi inuu noqon doono mid saameyn dhan kasta ee ku yeesha gobolka iyo sidoo kale Ethiopiaanku inay la yimaadaan falsafad kale, balse xilligani duulaan inay ku qaadaan Eritrea ay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa la tilmaamayaa UK iyo sidoo kale xulafada xilligani Midowga Yurub inay si toosa u sheegayaan tilaabadan inay tahay midaan sax ahayn. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa dowladda Ethiopia inay garab ka helayso Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale, halka sidoo kale ay soo baxayaan qorshahani inuu yahay mid guntiisu dheer tahay. Dhowaan waxaanu si toosa idinkugu tabinay qorshayaasha la sheegay inuu si weyn u dejistay inuu dalka ku hogaamiyo Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Abiy waxaa la tilmaamay inuu sheegay inuu leexaa laba qorsho waaweyn markii uu la wareegayay xukunka iyo sidoo kale talada dowladda Ethiopia. Waa midda koowaad, biyo xiran ay si weyn uga faa'iidaystaan Ethiopiaanka, si weyn kor ugu qaada dakhliga dowladda Ethiopia iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka dalka Ethiopia. Arrintaasi waa suurtageliyay biyo xireenkaasina gebi ahaanba si weyn ayuu usoo afjaray, waana ku guuleystay, xilligan waa mid shaqeynaya. Qorshaha labaad ee uu sheegay inuu xukunka iyo sidoo kale talada dalka Ethiopia u qabtay waa Ethiopia oo heshay marin biyo, taasi oo wacd ku maray sifo kasta oo xilligan dowladda Ethiopia ay ku raadin karto inay ku raadin doonto muddooyinkii ugu dambeysay. Abiy ayaana arrintaasi si weyn ugu taamiyey.
Waxaa la tilmaamayaa isku dayo la isku dayay in lagu gaaro biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin dhowr oo la isku dayay in Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Urgoboleedka IGAD iyo sidoo kale ee wadamada xilligani sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya oo ku horeymid Abi ay ku adkaatay gaaritaanka biyaha Soomaaliya. Eritrea xilligan in duulaan lagu qadaya la tilmaamaya inuu doorbiday, balse waxaa la tilmaamayaa taasi wadamada caalamka intooda ugu badan xilligan inay ku hor yimaadeen. Siday ugu suurtageli karto iyo sidoo kale awoodda dowladda Etoobiya waddankaasi ku muquunin karta ayaana ah dooda xilligani ma iska saaran. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan waxay warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaanba ee Geeska Afrika kasoo kordha. Halkan waa ishaad ka eegi kartaan xogka soo degdega. Sidaas iyo maana la kulan dad xiisa.